Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina waalmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Nuur baynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda 27aad ee min suurati Nuur. Qaala allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu cala ahliha dalikum khayrun lakum lacallakum tadakkaruun. Fain lam tajiduu fiiha axadan falaa tadkhuluuha xataa yu'dana lakum wain qiila lakum irjicuu farjicuu huwa askaa lakum wallahu bima tacmaluuna caliim. Allah waxau yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, laa tadkhuluu ha gelina, buyuutan gurya ha gelina, guryahaasoo ghayra buyuutikum guryihiinni aan ahayn ha gelina, xataa tasta'nisuu ilaa ay idan dalabtaan oo idan weydiisataan. Yacnii weheshataan waxaa loo jeedaa ilaa ay idan markaa weydiisataan oo idan dalabtaan, ma soo galla aad tidhahdaan. Wa tusallimuu aad salaamtaan, calaa ahlihaa ehelkeedana aad salaamtaan, ehelka guryahaasna ilaa aad salaamtaan ha gelina. Daalikum khayrun lakum lacallakum tadakkaruun. Daalikum kiinnaas idan dalabka aa idan dalbaysaan oo idan la'aan aydaan ku gelaynin ee markaa idan dalabtaan oo salaamtaan dabadeed aad gashaan, khayrun lakum ayaa khayr idin leh, khilaafkiisa khayr idinkuma jiro. Lacallakum tadakkaruun. Waxaa markaa sidaa Ilaahay idinku sheegay oo idinku caddeeyey si aa u markaa u waantowdaan oo u waana qaadataan. Lacallakum tadakkaruun, likay tadakkaruun. Fain lam tajiduu fiiha axadan, fain lam tajiduu haddaa weydaan, fiiha guryaha gudahooda axadan cidnaba aa ka weydaan, falaa tadkhuluuha ha gelina, ha gelina, xataa yu'dana lakum ilaa laydin idmo laydin oggolaado ha gelina. Wa in qiila lakum haddii laydinku yidhaahdo irjicuu noqda, haddii laydinku yidhaahdo farjicuu noqda, huwa askaa lakum. Huwa rujuuca noqoshadaa noqotaan marka laydinku yidhaahdo noqda, askaa lakum isagaa tahirnaan iyo wanaag idin leh. Wallaahu Allah bimaa tacmaluuna caliim. Waxaad samaynaysaan wuxuu ahaaday mid u cilmi badan ayuu ahaaday oo u aqoon badan. Aayaddani waxay ku saabsan tahay isti'daankay ku saabsan tahay, oo guryaha inaan dalaq layska soo odhan ee la idan dalbo marka la soo gelaayo ayaa Ilaahay aayadda uu inoogu sheegaya. Caadada carabtu waxay ahaan jireen qabla alislaam guryaha waa iska soo geli jireen. Dalaq intay soo yidhahdaan oo soo galaan baa marka bartanka ay istaagaan bay odhan jireen qad dakhaltu, waan soo galay. Waabuu ku dhex jiraa, guriga dhexdiisuu taagan yahay. Yaa qad dakhaltu, waa soo galay buu odhan jiray. Markaasuu Ilaahay wuxuu reebay in guryihii la yska soo galo. Laa tadkhuluu buyuutan ghayra buyuutikum xataa tasta'nisuu. Ninka gurigiisu markaa ugama baahnaa idan, gurigiisa idan la'aan buu geli karaa. Yaday fiican tahay wax markaa lagu ogaado inuu sameeyo, ama markaa sanqadha ama markaysaga tanaxnux ama wax la mida inuu markaysa markaa sameeyo, yaday fiican tahay. Haddana waxa weeye markaa mid waajiba ma aha. Gurigiisa waa soo geli karaa biduuni idnin, aayaddana waa ka muuqataa. Laa tadkhuluu buyuutan ghayra buyuutikum, waa laga reebay guryihiinnii. Yacnii guryahooda iyagu deggan yihiin idan la'aan bay ku geli karaan. Laakiin dee guri markaa aad adigu lahayd laakiin aad kiraysay oo cid kale deggan tahay, idan buu markaana kaaga baahan yahay. Guriga daatadiisaan leeyahay, guriga laftiisaan leeyahay, kuma filla.
Manfacadiisa cid baa leh. Midna waxa weeye waa shayga laftiisa, midna waa manfacadiisa iyo ku intifaaciisa. Dee marka waxa weeye haddii markaa manfacadiisii cid kale leedahay, waxa weeye markaa qudheeda waa inuu ka idan dalbaa. Laakiin gurigiisa uu deggan yahay, ama guriga laftiisa ha lahaado ama manfacadiisa ha lahaadee, waxba idan ugama baahna. Laa tadkhuluu buyuutan ghayra buyuutikum xataa tasta'nisuu, ilaa idan dalabtaan. Istinaaska waxaa looga jeedaa waa idanka la dalbaayo, waa istiidaanka. Waayo marka waxa weeye qofku waa weheshanayaa idanka marka lala hadlo. Waxay yidhahdeen qaarkood, bacdi waxay yidhahdeen likulli daakhilin dahsha, yacni mid kastaoo meel gala wuxuu yaro leeyahay marka waxa weeye xoogaa, yacni markaa yaro sakatiyo waxbuu leeyahay. Marka dee haddii waxa weye lala hadlo wixii waa ka ba'ayaan. Marka wuu heshanayaa dadka markaysaa markaa hadalkoodii, yaa waa weheshanaya. Marka saasaa istiidaankii loogu itlaaqay, istinaas loogu itlaaqay, xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha, ehelka ku sugan ee gurigana aad salaamtaan. Marka laba shay baa lagu xidhay, istiidaan iyo salaam. Salaamtana waxaa loo jeedaa salaamta sharciga ah baa loo jeedaa. Assalaamu calaykum baa loo jeedaa, ama assalaamu calayk. Yacnii assalaamu calaykum in la yidhaahdo baa salaamtii sharciga ah, ama raxmatullaahi wa barakaatuh ha lagu daro, ama markaa waxaway haba laga reebee. Salaamta loogama jeedo ma nabadba iyo wax la mida lagama tilmaamaayo, iyo sabaax alkhayr iyo yacni subax wanaagsan iyo erayada noocaasa lagama tilmaamaya, salaamtii sharciga ahayd baa looga jeedaa. Waxaa soo aroortay xadiis nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu nin uu yidhi aaliju ma soo galaa? Dabeedna markaysagaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaa u kacoo markaysagaa istiidaanka bara, oo waxaa ku tidhaahdaan, waxaad tidhaahdaa assalaamu calayk aadkhulu. Xadiiskiina wuxuu sheegayaa salaamta in la hormarinayo. Yacni markaa salaamta yacni ha la yimaado, dabeedna ha yidhaahdo aadkhulu ma soo gala. Aaliju iyo aadkhulu waa isku macne, laakiin lafdigan aaliju xoogaa ghariib weeye. Lafdiga shaa'ica ahi ee mashhuurka ah ee aadka sida waasica loo isticmaalay waxa weeye aadkhulu, waa dukhuulka weeye, waa maaddada dukhuulka. Ninkiibaa markaa hadalkiibuu maqlay. Yacni guryuhu dee waa yaryaraayeenoo guryo yaryar bay ahaayeenoo yacni markaa fillooyin waaweyn iyo dee waxba may ahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa uu qabaa mid waliba qol bay ku jirtay, mid afar qol haysatay ama wax la midii ma jirin, mid fillo ku jirtay ma jirin, yaa guri weyn oo geyl leh markaysaa ma ahayn. Yacni markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dee waxa weeye aakhiruu doonaayey, yacni markaa adduunyada ma xaalaynayn. Hadduu doonaayo markaa guryo waaweyn inuu samaysto waa samaysan kari lahaa. Wakhtiyada qaarkood baa dee maal badani soo gelayay, laakiin saasuu u farraqayey maalkaana, yaa maalkaana saasuu u farraqayey. Marka dee hadalkii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam guriga gudihiisa ka yidhi oo hoos u yidhi, yacni markaa si caadiya u yidhi oo aanu la qaylin, ayaa markaa ninkii dibadda taagnaa u maqlay. Dabeedna intaan markaa sidiiba lagu odhan ayuu isaguna sidii ku dhawaaqay, yaa oo salaamtii iyo adkhuludii uu israaciyey. Marka labadaa marka lala yimaado, istiidaanka iyo salaamta, gurigii waa la soo geliyey, gurigii waa la soo geliyey. Istiidaanka marka la samaynayana waa inaan albaabka laysku beegin, waa in gees layska taagaa, gees looga baydhaa. Yaa innamaa jucila alidnu min ajli albasar, waata nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi xadiiskii saxiixa ahaa, yacnii idanka waxaa loo yeelay aragga dartii baa loo yeelay. Dee haddaad guriga markaysaga iyadoo albaabku furan yahay aad albaabka isku beegto ilaa daakhilka ishaadu socoto, yaa dabeedna aad tidhahdo ma soo galaa, sodigan hore u galay, yaa araggaagii baa galo oo ilaa guradii baa daalacanaysa. Ta noocaasi waxa u arrin khalada weeye, ma saxna. Waa in marka adab la sameeyaa, gees la yska taagaa, gees loo baydhaa, aan toos la ysugu beegin. Waayahay. Waxaa kaloo jira idanka Saddex goor baa la idan dalbaa. Haddii saddexdaa goor lagu idmo waa la galaa. Haddii saddexdaa goor lagula hadli waayo waa la yska tagaa. Maaha maantaba waa iska garaacaya maaha, yacni markaa saas maaha. Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu la ballamay saxaabi buu la ballamay. Abuu Muuse inuu ahaa baan filaya. Abuu Muusa Alashcari ayuu la ballamay. Dabeedna wakhtigii ayuu yimi, waa ka idan dalbay. Cumar ma maqlinoo lama hadlin. Mar labaad buu ku celiyey, ma maqlinoo lama hadlin. Mar saddexaad buu ku celiyey, ma maqlinoo lama hadlin. Dabeedna wuu iska noqday. Cumarunbaa soo baxay. Wuxuu arkay saxaabigii ay ballansanaayeenoo sii socda, waa u yeedhay. Maxaad u tagtay? Dee wuxuu yidhi saddexdii goor baan kaa idan dalbo, imaad iman. Isti'daankuna waa saddexdaasoo nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Alisti'daanu halaas, fain udina laka wa ilaa farjic. Cumar masaladaa hore uma maqal. Dabeedna wuxuu ku yidhi cid kaaga markhaati kacdaa inuu sidaa nebigu yidhi la kaalay. Yaa cid kaaga markhaati kacdaa inuu sidaa nebigu yidhi la kaalay, haddii kale dee usha. Saxaabigii baa tegey, jamac ansaari u tegoo meel jooga. Dabeedna wuu weydiiyey, dabeedna waxay yidhahaan dhammaantayo waa maqalla, kan noogu yar baanu kugu daranaynaa bay yidhahdeen. Cumar wuxuu ka mid ahaa saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam, saxaabada ugu cilmiga badnaa ayuu ka mid ahaa. Laakiin qofkii cilmiga badnaa waa dhici kartaa mas'ala inay seegto mid ka cilmi yari u ogaado. Yacni qof yacni markaa cilmi badan baa waxaa dhici karta mas'ale isaga ka qarsoonto aanu garanaynin mid ka cilmi yari inuu ogaadaa dhici karta. Qad yuujadu fi lanhaari maa laa yuujadu fi lbixaar baa la yidhahdaa. Wakhtiyada qaarkood webiyada qaar waxaa laga helaa waxaan badaha laga helin. Ama waxaa la yidhahdaa qad yajuudu albakhiilu waqad yabkhalu aljawaadu. Ka bakhaylkii marmarka qaarkood buu dee markaysagaa wax ku deeqaayo wax dhiiqaa. Yaa kii markaa deeqsiga ahaana marmar buu markaa yacni gacan adkaadaa. Wakhtiyada qaarkood baa laga yaabaa inaan waxba bixin oo idhaha maanta waxba iga heli mayse, yaa waxba bixin maayo. Waa kii deeqda badnaa. Saxaabigii baa lagu daray, isagii baa markaa u sheegay Cumar inuu sidaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alisti'daanu halaas fain udina laka wa ilaa farjic. Idan dalabku waa saddex goor weeye, waa saddex mar. Haddii lagu idmo gal, haddii kale noqo, haddii kale noqo. Marka intaa lagama badinayo. Gurigu hadduu xidhan yahay waa dhici kartaa in la garaaco, garaacu maqaamkii hadalka waa istaagayaa. Waata ku soo aroortay xadiiskii ay ku soo aroortay, kaanuu yaqracuuna baabahu biladaafir. Saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam inay wakhtiyada qaarkood albaabkiisa garaaci jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ciddiyaha ku garaaci jireen. Yacni taas yadaa ah waa la soo wariyey. Waa yahay. Haddii cid laga waayo ka warran, haddii cid laga waayo lama gelaayo. Fain lam tajiduu fiiha axadan falaa tadkhuluuha xataa yu'dana lakum. Ha gelina ilaa laydinla idmo. Oo idanka horaa loo soo sheegaye, maxaa loo soo celiyey tan? Waxaa loo soo celiyey, waxaa lays odhan karaa waartaasi waa marka cidi joogtee, markaynay cidi joogini malaa waa ka hadhan tahay, malaa waa ka reeban tahay. Markaasaa nasan loo sheegay, fain lam tajiduu fiiha axadan falaa tadkhuluuha xataa yu'dana lakum wa in qiila lakum irjicuu farjicuu. Haddii laydinku yidhahdo irjicuu noqda, farjicuu noqda, noqda. Huwa askaa lakum, inaad noqotaan baa wanaag iyo dahirnaan idin leh. Tafdiil u laqbayn maysidoo ma odhanaysid khayrun iyo askaa labadaba ismu tafdiil u laqbayn maysid. Ee labaduba ismu tafdiili huna laysa calaa baabih, ismu tafdiilku halkan baabkiisii ma aha. Xukunka aayadda hore daalikum khayrun lakum kaasaa idin khayr badan odhan maysid.
Khayr badan haddaad tidhahdo maxay noqonaysaa? Tafdiil bay noqonaysaa. Yacni sida kalena khayr waa idinku jiraa idan la'aan inaa gashaan, inaa idan dalabtaanna khayr waa idinku jiraa, laakiin waxaa sii khayr badan inaa idan dalabtaan baa sii khayr badan baa macnuhu u dhacayaa, loomana jeedo sidaasi sax maaha. Oo gurigii qofku aanu lahayna cid kale leedahay oo cid kale ay deggan tahay, idan la'aan inuu dalaq iska yidhaahdaa khayr kuma jiro, muqaabilka wax khayr kuma sugnaa. Daalikum khayrun lakum, kaasaa idiin khayr leh weeye, khilaafkiisa khayr idinkuma jiro. Waa mujarad alwasfi baa laga tilmaamaya, mujarad alwasfi ayaa laga tilmaamaya. Erayga khayr waxay u soo aroortaa ay qur'aanka ugu timi afar macne. Waxay ugu timi ismu tafdiil waa ugu timi, waxay kaloo ugu timi mujaradulwasfi waa ugu timi, sifo keliya in laga tilmaamayo. Waa kanaynu leenahay ismu tafdiili huna laysa calaa baabi khayrun lakum, khayr buu idiin leeyahay, waa mujarad alwasfi. Macno saddexaad waxay u timaadaa isim bay u timaadaa, magacay u tahay, yacni waxa magacay markaa tahay, oo maalkii khayr la yidhaahdo, yaa maalkii khayr la yidhahdo. Wa innahu lixubbi alkhayri, lixubbi almaal baa loo jeedaa. Alkhayr bimacna almaal waa isim, waa magac. Masdernimona waa u soo aroortaa, oo khaare masdarkeedii way u timaadaa. Khayrun laha min almacaani alarbaca ismun wa tafdiilun wa masdarun sifa. Yacni waxa weeye afartaa baydkaasaa lagu kulmiyey. Marka hadda waxa weeye waa tii tafdiilka ahayd ma aha, waxaa laga tilmaamayaa mujarad alwasfi. Siiqadu siiqatu tafdiil waa tahay, asalkuna akhyar buu ahaa, akhyar calaa wasni afcal, laakiin hamsada waxaa loo xadfay kasratulisticmaalkaa loo xadfay, isticmaalka markaa ku badan ayaa loo xadfay. Wa ghaaliban aghnaahumu khayrun wa shar can qawlihim akhyaru minhu wa ashar. Waa yahay marka sharun iyo khayrun baa la yidhahdaa. Marka siiqadii tafdiilka oo hadda mujaradulwasfi loo isticmaalayo weeye. Askaana waa la mid. Askaa loogama jeedo inaad noqotaan iyo inaad noqon weydaan iyadoo laydinku yidhi noqda, labadaba khayr baa idinku jiray, waxaa idiinsii khayr badan inaad noqotaan baa idiinsii khayr badan, loogama jeedo. Hada laysa bisaxiix. Waayo dee ciddii guriga lahayd yaday kugu yidhaahdeen noqo, inaad ka noqon weydo oo khasab ku gashaa wax khayr oo ku sugani ma jiro. Ee khayrku wuxuu ku jiraa keliya noqodka la noqona. Marka askaa iyadaa idin tahirnaan badan odhan maysid, iyadaa yacni markaa wanaag iyo tahaaraba idin le baa laga tilmaamaya. Waa yahay marka taana saas yadaa weeye. Allah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii rumeeyeyow laa tadkhuluu ha gelina buyuutan gurya ha gelina, guryahaasoo ghayra buyuutikum guryihiinni aan ahayn. Ghayra mar waxaa loo isticmaalaa istisne iyadoo looga jeedo wax laga reebaayo oo bimacnaa ilaa ay la macno tahay. Marna waxaa loo isticmaalaa sifannimo iyadoo looga jeedo. Hadda waa sifadii weeye. Guryahaasoo ghayra buyuutikum ay mughaayiran libuyuutikum, guryihiinna ka duwanoo guryihiinni aan ahayn. Xataa tasta'nisuu, ilamaa iyo aa idan dalabtaan oo idan weydiisataan oo oggolaansho inaa soo gashaan aa weydiisataan ha gelina. Wa tusallimuu aad salaamtaan calaa ahliha, ehelka guryahaana aad salaamtaan, yacni markaa ha gelina. Daalikum kiinaas oo inaa markaa guryaha aydaan idan la'aan iska gelin oo idanun ku gashaan khayrun lakum, isagaa idin khayr leh, khilaafkiisa khayr idinkuma jiro. Lacallakum tadakkaruun, ay anzala lakum dalik, ilaahay kaa waa idiin soo dejiyey, ama bayana lakum hada alxukma ama sharaca lakum, ficil baa loo qadaraya. Sidaa wuxuu ilaahay idinku sharciyeeyey ama xukunkaa u soo dejiyey lacallakum tadakkaruun, likay tadakkaruu, si aa u waantowdaan oo u waana qaadataan oo u wacdi soontaan. Uu sidaa idinku caddeeyey oo idinku sharciyey. Fain lam tajiduu fiiha axadan, fain lam tajiduu haddaydaan helin Fiiha guryaha gudahooda axadan cidnaba aydaan ka helin, falaa tadkhuluuha ha soo gelina, xataa yu'dana lakum, ilaa laydin idmo, ilaa laydin oggolaado ha soo gelina. Wa in qiila lakum, haddii laydinku yidhaahdo irjicuu noqda, haddii laydinku yidhaahdo farjicuu noqda, huwa noqodkaa noqonaysaan. Damiirku xagguu u noqonayaa? Damiirku wuxuu u noqonayaa masdarku u noqonaya, masdarka alrujuuc ayuu u noqonaya. Oo haddii xaggee lagu sheegay masdarka, ficliga ayuu dimnigiisa ku jiro, fii dimni lficli buu ahaa. Farjicuu masder waa koobsanaysaa macno masder, maadaama macno masder koobsanayso, masderkaa dimniga ficliga ku jira ya ayaa markaa waxa weeye damiirku u noqonaya. Waayo ficilku muxuu faa'iideeyaa? Ficilku wuxuu faa'iideeyaa xadas iyo waxa weeye axad alasminati athalaasa oo ku lamaan, saddexda xilli ama saddexda waqti mid ka mid ah, yacni wakhtigii tegay iyo wakhtiga joogay iyo wakhtiga soo socda, saddexda waqti mid ka midoo ku lamaan ayuu faa'iideeyaa. Marka dhacdada iyo zamankii ay dhacday maadaamuu labadaba faa'iideeyo, macnaha masdarku faa'iidaynayo xadaska ahi wuxuu ku guda jiraa macnaha ficilku ku guda jiraa, ya macnaha ficilku ku guda jiraa. Waalficlu maa dalla calaa zamaani wa masdarin dalaalata iqtiraani, waa ka Ibnu Mucti uu yidhaahdo alfiyadiisa. Yacni ficilku waa wixii ku tusiya zamaan iyo masdar, yacni si isku lamaanaanshaana kuu tusiya. Huwa rujuuca ama noqodku aad noqotaan marka laydinku yidhahdo noqda, askaa lakum, isagaa tahirnaan iyo wanaag idin leh, khilaafkiisa wanaag idinkuma jiro. Wallaahu Allah bimaa tacmaluuna caliim, waxaad samaynaysaan wuxuu ahaaday mid u cilmi badan oo u aqoon badan buu ahaaday. Laysa calaykum junaaxun an tadkhuluu buyuutan ghayra maskuunatin fiiha mataacun lakum. Laysa calaykum korkiinna kuma sugnaan junaaxun wax dembiyi, an tadkhuluu ay fii an tadkhuluu inaad gashaan dembi kuma qabtaan, buyuutan gurya aa gashaan, guryahaasoo ghayra maskuunatin, yacni qaar la deggan yahay aan ahayn, guryahaasoo fiiha mataacun lakum, yacni manfaco ama waxtar idinku sugan yahay inaad gashaan dembi kuma qabtaan. Wallaahu Allah yaclamu waa og yahay maa tubduuna waxaa muujinaysaan, waxaa muujisanaysaan buu og yahay, wamaa taktumuun iyo waxaa qarsanaysaan ba Allah waa og yahay. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa guryaha qaarkood oo la geli karo idan la'aan. Waa guryaha markaa iska yacni aan cidi degganayn, markaa kharaabadoo kale iska ah, hadduu qofku xaaje uga baahdo, yacni waxa weeye inuu ku soo xaajo guto, khalaaga yaro galo, yacni dhibi kuma sugna. Cid khaasi haddii aynay degganayn, ghayra maskuuna laga tilmaamayo cid khaasi inaynay degganaynna, iyaduna waa soo gelayaan. Oo guryaha markaa iska waqafka ah ama caamka loogu talagalay idan la'aan baa la soo geli karaa. Masalan waxa weeye meelaha qaarkood baa masaakiinta loo waqfay, meelaha qaarkood baa socotada loo waqfay, dadka musaafiriinta ee socotada ah, ama waxaa loo waqfay yacni waxa weeye yacni markaa talabatulcilmiga loo waqfay. Yacni guryaha caynkaasee waqafka ah ee aan cid khaasa loogu talagelin waa la soo geli karaa, yacni qofku waa ku nasan karaa, waa soo geli karaa dadkii loo waqfay hadduu ka mid yahay, waxba markaa dhibi kuma sugna. Meelaha caamkao dhanna waa la yska geli karaa, si caamaa loo geli karaa. Xafiiska dowladda markaad tagto dee uma baahna markaa ma soo galaa, yacni waxa weeye shaqaa loogu talagalay, yacni waa meelo caam ah, waa la geli karaa. Meelaha meheradaha ee markaysaga suuqyada ee loogu talagalay marka in wax laga iibsado iyo wax la mida, iyagana idan la'aan baa la geli karaa. Dukaankii intaad is hortaagto ma odhanaysid ma soo galaa. Marka horeba waxaa loogu talagalay in la soo galaa loogu talagalay. Marka guryaha ama ha ahaadaan qaar waqafa, ama ha ahaadaan qaar kharaabada, ama ha ahaadaan qaar waxa weeye yacni markaa Cid khaasi aynay degganayn, ama ha ahaadaan qaar baayic mushtara, yacni kuwaasoo dhan waxa weeye haddii cid khaasa aynay markaysagaa degganayn, waxa weeye waa la geli karaa, yacni danna loo leeyahy. Laysa calaykum junaaxun an tadkhuluu buyuutan ghayra maskuunatin fiiha mataacun lakum. Waayahay, marka kuwaasina inayn idan u baahnayn baa laga tilmaamaya. Laakiin guryaha cid khaasi deggan tahay, dadka kale waa inay ka idan dalbaan, soo gelitaankooda waa inay idan weydiistaan. Yacni saas yada wey. Waxaa laga qaadanayaa aadaabta, yacni marka ayaa laga qaadanaya, oo suuraddani asturka iyo yacni markaa xishoodka iyo xuduudda iyo xifdiga markaysaa markaa nasabka la ilaalinayo, cirdiga la ilaalinaayo, cawraadka la ilaalinaayo, yacni markaa asturka lagu dadaalaayo, yacni ashyaada noocaasa aad iyo aad bay uga warramaysa. Marka tanna waxay ka mid tahay axkaamtii asturka iyo ku saabsanayd, yacni marka ayay ka mid tahay. Oo dadka dee waxay karaahiyeysanayaan yacni xaalaadka qaarkood dee inaad markaa waxa weeye yacni markaa cidi aragto way karaahiyeysanayaan. Marka saas aawadeed ayaa markaa la yidhi waa inaa idan dalabtaan markaysa waxaa la yidhi. Waxay yidhahdaan mufasiriintu aayadda hore markay soo degtay waxaa jiray guryo markaysagaa meelo yacni dariiqyaa ku yaallay oo Maka iyo Shaam iyo u dhaxaysay oo aan cid degganba jirin, yacni iska cidla ah. Marka guryaha noocaasa iyo wixii la mid ah ayaa xukunkeedii markaa la caddaynayay ayaa la caddaynayay. Kuma se gaar aha markaa taase waxaa laga tilmaamayaa haddaanu sukno khaasa aynay ahayn ee ciddii xaaje u leba loo dhigay oo loo sameeyey, waxay noqonaysaa in idan la'aan la soo geli karo. Guryaha waqafka markaysa markaa ka mid oo soo gelaaya, kuwa dariiqyada ku yaallaa soo gelaya ee loogu talagalay dadku inay ku nastaan ama wax la mida, kuwa markaa tijaaradaa soo gelaya, wahaakada. Allah waxau yidhi laysa calaykum junaaxun, korkiinna kuma sugna wax dembiye, an tadkhuluu ay fii an tadkhuluu inaad soo gashaan dembi kuma qabtaan, buyuutan gurya aad soo gashaan. Biyuutan ba'da la hoos dhigo ama la godo waa laba qiraa'o sabciya, waana bimacnan. Oo waxa weeye beyt, biyuut iyo buyuut labada waa lagu jamciyaa. Shaykh, shuyuukh iyo shuyuukh labada waa lagu jamciyaa. Qur'aankana labadaba waa la akhriyay, mawdic kastay ku yimaadaanba. Guryahaasoo khayra maskuunatin qaar la deggan yahay aan ahaynoo bimacnaa cid khaasi aynay degganayn ama cidiba aynay degganayn ama cid khaasoo gaari aynay degganayn. Guryahaasoo fiiha mataacun lakum, yacni wax manfaca ama wax tar idinku sugan yihiin ama raaxa idinku sugan tahay oo aa ku intifaacaysaan. Inaad gashaan dembi kuma qabtaan. Wallaahu Allah yaclam waa og yahay maa tubduuna waxaa muujisanaysaan, alladii tubduunahu wamaa taktumuuna iyo waladii taktumuunahu iyo kaa qarsanaysaan ba Allah waa ogyahay. Wixii aa muujisanaysaan iyo waxaa qarsanaysaan ba Allah waa ogyahay. Waa caam, maad waa mawsuul, cumuum baanay faa'iidaynaysa. Kii la muujisanayay dhammaan baa soo geliyay iyo kii la qarsanayay. Qofkuna waxa uu samaynaya ama waa muujinaya ama waa qarinaya. Allah waxa uu yidhi qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum ina allaha khabiirun bima yasnacuun. Qul waxaad ku tidhaahdaa lilmu'miniina ragga iimaan kale waxaad ku tidhaahdaa yaguduu min absaarihim, ay guduu indhihiinna laabta ku dheh, yaguduu way laaban, min absaarihim indhahooda wax ka miday laaban, wayaxfaduu waxfaduu waxaad ku tidhaahdaayoo kale ilaaliya dheh, yacni xubnihiinna taranka, waxfaduu furuujakum, yaxfaduu way ilaalinayaan furuujahum xubnahooda tarankay ilaaline. Daalika kaas madkuurkaa la soo sheegay oo inay indhahoodana laabtaan oo xaaraanta ka laabtaan, xubnahooda tarankana xaaraanta ka ilaaliyaan, askaa lahum isagaa tahirnaan iyo wanaag u leh, isagaa u tahirnaan badan odhan mayse, waayo khilaafkiisa markaa wanaag kuma jiro. Marka isagaa u tahirnaan iyo wanaag leh. Ina allaha Allah khabiirun waa u aqoon badan yahay bimaa yasnacuuna waxay samaynayaan buu Allah u aqoon badan yahay. Aayaddan Allah wuxuu amrayaa mu'miniintu inay laabtaan indhahooda oo ay xaaraanta ka laabtaan.
Yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen laamul amrigii baa la xadfay. Wuxuu asalku ahaa liyaguduu min absaarihim waliyaxfaduu furuujahum. Laamul amrigii baa la xadfay, camalkiisina waa la baaqi yeelay. Laakiin sidaa waa laga fiican yahay, waayo jaasimka iyadoo la xadfay haddana markaa waxa weeye in markaa camalkiisa la baaqi yeelaa waa arrin qiyaaska khilaafsan weeye. Waxaa la garanayaa xarfu jarka inta la xadfo in camalkiisa la baaqi yeelaa waa shaad, yuxfadu walaa yuqaas, waa la xafidaa laakiin lama qiyaasto. Ya yacni ashaarat kulaybin bilakufi alasaabicu ilaa kulaybin, yacni waa arrin samaaciyo waa shaad weeye. Dee tan kalena shaad bay iyaduna noqonaysaa bay yidhahdeen. Marka dacfaa ku jira taas. Maxaa ka fiican? Wejiga ka fiican waxa weeye in la yidhaahdo ficilkii amar baa marka waxa weeyaan yacni qadaran, oo waxa dee markaa qariino u ah qul lilmu'miniina qul. Marka wixii lagu odhanayay waxay noqonaysaa gudduu min absaarikum waxfaduu furuujakum, yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Yacnii indhihiinna la laabta, yacni marka sidaa lagu yidhaahdo indhahooda way laabanayaan. Xubnihiinna tarankana ilaashada, waxfaduu furuujakum yaxfaduu furuujahum, xubnahooda tarankay markaa ilaalin. Marka waxaa ku sugan amarkii inay fuliyaan, inay u degdegayaan oo imtisaal la imanayaan, almusaaraca fi limtisaal, amar qaadashada inay u degdegayaan baa laga qaadanaya. Yaguduu min absaarihim, bacdu ahlicilmi waxay mintu waa zaa'ida, waa masiida litawkiid, waana sida jalaalaynku maraayo, laakiin wejigaa waa laga fiican yahay. Wuxuu raacayaa madhabkii Akhfash buu raacayaa. Akhfash baa qabay mintu inay noqon karto zaa'ida ama masiida ay noqon karto fil isbaat, iyadaa nafyi iyo shibhu nafyi ka hormarin. Laakiin jumhuurka nuxaaddu waxay leeyihiin iyadoo nafyiga aanu ka hormarin ama shibhu nafyi aanu ka hormarin, mintu masiide ma noqoto, masiide ma noqoto. Saas aawadeed waxa fiican in lahay waa tabciid in la yidhaahdo, tabciid in la yidhahdo. Qaar baa yidhi waa bayaaniya, iyada lafteeda waa laga fiican yaho, mubham ka hormaroo lagu bayaaminayaa ma jiro, saas aawadeed laftiisu waa daciif. Bacdi kalea yidhi waa ibtidaa'u alghaaya. Yacni mintu waa macaani badan tahay, 15 macnay u timaadaa, 15 macnan, 15 macne ayay u timaadaa. Marka waxaa arjaxa hadda in tabciid looga jeedo, tabciid in looga jeeda arjaxa, oo waxaa laga tilmaamayaa indhahooda wax ka mid ay laabanayaan. Indhaha isku qabsada ma ahoo dem yaa saa loogama jeedo. Haddee dhirtay jiirayaan iyo dhagxanta aadaamahay ka dhacayaan marka. Laakiin waxaa loo jeedaa wixii xaaraana ka indhalaabtaa loo jeedaa. Yacnii shaygii mubaaxee bannaan loo diidi maayo inay eegaan, laakiin waxaa laga tilmaamayaa xaaraanta ka laabtaa laga tilmaamaya. Markaa saasaa min absaarihim minta tabciid loogu fasiray. Furuujtii laakiin markaa tabciid lama gelin, xubnaha ilaaliyaa la yidhi. Yacni wixii markaa loo banneeyey ee adilo kale ay bannaysay iyaduna waa ka hadhaysaa. Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Waxaa laga soo reebay labadaas qolo oo dumarkooday qabaan, dee waxa weeye iyo dumarka addoommaday mulkiyaan, yacni labadaa wixii aan ahayn oo dhan bay ka ilaalinayaan. Indhaha in la laabtaa la hormariyey, xubnaha taranka in la ilaaliyana waa la dembaysiiyey, waayo sabab iyo musabab bay isu yihiin. Marka indhaha markaa la laaban waayo waxay sababaysaa dariiq u tahay zinadii bay sababaysaa. Yaa markaa sababtaa la awdayaa. Waxaa ku sugan sadda daraa'ic, waddada mafsada keenaysa in la awdayo. Shareecada islaamka waxaa ku sugan wax la yahay saddu daraa'ic, waddooyinka mafaasiddu ay ka imanayaan ama xumaanuhu ka imanayaan marka horeba waa la awdaa. Xeerarka ama qawaaniinta dadku ay dejistaan waxbaa la manciyaayoo la diidaa. Markaasaa inta wax la diidaa asbaabtay ku dhacaysoo dhanna la yska daayaa.
Dee taasi markaa shareecada islaamka ma waafaqsanaa. Shareecada islaamka wixii la manciyey oo la diiday ama la xaaraantinimeeyey asbaabta keensanaysana waa la awdaa oo dadka waa loo diidaa. Alwasaa'ilu laha axkaamu almaqaasid, axkaamu alghaayaat. Wasaa'ishu waxay leedahay waxay ku gaadhsiinayso ee axkaamteeda yeelanaysa. Oo shaygii xumaan ku gaadhsiinayaa oo si qaaliba xumaantaa ku gaadhsiinaya isaguna wuxuu noqonayaa shay xun buu noqonaya. Marka ashyaa badan baa loo diiday, sadu daraa'ica loo diiday. Ya sadu daraa'ica loo diiday. Waxaa ka mid a yacni markaa dumarka ajnabiyaadka indhaha lala raacayo, yacni waa min baabi saddi daraa'ic baa loo diiday. Haddii qofka dumar ee ajnabiyadda ah isagaan ruuxu u qasdin indhuhu ay araggu kaga dhaco, dembi kuma lahaa dhicistaa uu ku dhacay. Laakiin waajibkiisu waa maxay? Waa inuu ishii ka laabtaa, ka celiyaa. Ya nabiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam can nadari alfujaa'a, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: isrif basarak, araggaaga leexi. Aragtida kedisada ah ee bimacnaa qof dumaroo ajnabiyad ah, qof dumaroo gayaan ku ah, ay si kedisa ah kugu soo baxdo, qac indhahaad ku siiso, yaa qasad kuma dhicintaas, saas aawadeed dembi kuma qabo. Laakiin waajibkiisu waa inuu markaa indhihii ka leexiya, araggii ka leexiya. Isrif basarak, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, araggaaga leexi, araggaaga leexi. Xadiis kale wuxuu sheegayaa: laka alnadratu aluulaa walaysat laka athaaniya. Aragtida koowaad baad leedahay, ta labaad ma lihid. Yacnii ta koowaad baa kuu bannaan ee qasad la'aanta u dhacda. Ta koowaad haddii qasad looga jeedo dee waa ka duwan tahay. Wuxuu u soo baxay hadday tahay markaysagaa marba qof dumara inuu aragtida qac indhaha kaga siiyo, dee muraadkiisu markaa uu yahay, ya dee waxay noqotay maqsuuday noqotay, dee markaa waa ku dambaabay, waa ku dambaabay. Laakiin ta koowaadaan qasadka u dhicin yacni dembi kuma qabo. Laakiin ta labaadee uu ku celinayo taa waa ku dambaabaya. Yacni shaytaankaa kugu odhanaya, war muxuu aha waxaad eegtay, waxaad aragtay muxuu ahaa, ya war wuxuu suu ekaa, waa bal hadda ku celi, wala eeg. Markaa dee taa waa inaanu ka yeelin, waa inuu ka jeestaa, waa inuu indhaha ka laabtaa, waa inuu indhaha ka laabtaa. Xadiiskii waa tii ku soo aroortay nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alcaynaani tasniyaani wa zinaahuma annadar. Labada indhood waa zinaystaan, zinana eegistaa u ah ayaa zina uga dhigan. Gacmuhu waa sinaystaan, taabashada ama qabashada ayaa markaa zina u ah. Luguhu waa zinaystaan, zina waxa u ah markaa socodka loo soconaayo, xagga xumaanta loo soconaayo, faaxishada isagoo doonaayo uu u soconaayo. Qalbiguna waa jeclaystaa, waa tamaniyaa. Waalfarju yusadiqu dalika aw yukadibu. Laakiin xubinta taranka ama rumaysa oo zinadii weyneed kaga dhabaysa ama beenisa. Xadiiskii saxiix waa kii saa sheegaya. Marka haddii waxa weeye indhaha lala raaco dumarka ajnabiyaadka ah, waa lagu dambaabayaa. Waxaanay markaa sabab u noqonaysaa zinada kale ay sabab u noqonaysa. Waa tii shaacirkii uu yidhi: nadratun faibtisaamatun fasalaamun fakalaamun famawcidun faliqaa'u. Yacni sida zinadu ku dhacduu ka warramayey. Zinadu say ku dhacdaa? Zinadu waxay ku dhacdaa marka hore eegmaday ka bilaabantaa. Marka hore waa aragti, marka labaad waa dhoolla caddayn, marka saddexaad waa salaan, waa nabdaado, marka afraad waa hadal yaa la isdhaafsado, marka shanaad waa ballan, marka lixaadna waa khatartii wey, ya waa zinadii weynayd. Marka dee maraatibta noocaasay maraysaa. Aragtida ugu horraysa, aragtida ayaa ugu horraysa. Xubnaha taranka ilaaliya, wixii xaaraana ka ilaaliya oo xaaraan ha ku isticmaalina. Waa zinadii, waa liwaadkii, waa yacni wax kastaoo sharcigu u diiday in lagu isticmaalo waa la diidaya. Waxay soo gelaysaa wixii laga ilaalinayay. Ya galmo xaaraan oo dhan aa laga ilaalinaya. Wayaxfaduu furuujahum, xubnahooda taranka ilaalinayaanoo waxay ka ilaalinayaan yacni wixii aan xalaal u ahayn bay ka ilaalinayaan. Wax allo wixii aan xalaal u ahayn ayay markaa ka ilaalinayaan. Culamada qaar waxay soo geliyeen wayaxfaduu furuujahum in qaawinta laga ilaaliyo oo la asturi waayo lafteeda culamada qaar baa soo geliyey. Calaa kulli xaal, laakiin macnaha kale ayaa markaa mutabaadira in looga jeedo. Macnaha kale ayaa mutabaadira soo degdegaya in looga jeedo. Waa yahay. Allah waxa uu yidhi qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Qul waxaad ku tidhaahdaa lilmu'miniina, mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa yaguduu min absaarihim, ay guduu min absaarikum, yaguduu min absaarihim. Indhiheenna wax ka mida laabta dheh, yaguduu way laaban, min absaarihim indhahooda wax ka miday laabaneen. Marka lala khitaabayo guduu min absaarikum baa la odhanaya, yacni taqdiirkii la qadara. Wayaxfaduu furuujahum, ay waxfaduu furuujakum, xubnihiinna tarankana ilaashada dheh. Yaxfaduu waxay ilaashan furuujahum, xubnahooda tarankay ilaashan. Daalika kaas madkuurkaa la soo sheegay oo ah inay indhahoodana laabtaan oo xaaraanta ka laabtaan, xubnahooda tarankana ilaashadaan. Askaa lahum, isagaa tahirnaan iyo wanaag u leh, khilaafkiisa wanaag iyo tahirnaani uguma jirto. Ina allaha allah khabiirun waa u aqoon badan yahay bimaa yasnacuuna waxay samaynayaan buu allah u aqoon badan yahay. Wa qul lilmu'minaati yagdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahun. Wa qul waxaad ku tidhaahdaa lilmu'minaati dumarka iimaanka leh waxaad ku tidhaahdaa yagdudna min absaarihinna, ay ugdudna min absaarikunna, laabta indhihiinna wax ka mida laabta. Yaqdudna way laaban, min absaarihinna indhahooda wax ka miday laaban oo xaaraantay ka laaban, xaaraantay indhahooda ka laaban. Wayaxfadna furuujahunna, xubnihiinna tarankana ilaashada ku dheh. Yaxfadna waxay ilaashan doonaan furuujahunna, xubnahooda tarankay ilaashane. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Walaa yubdiina yaynay muujinin ziinatahunna quruxdoodana yaynay muujin ilaa maa dahara minha, wixii ka muuqda mooye wax kale yaynay muujin. Waliyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihin. Waliyadribna ha ku garaacaan, waxaa loo jeeda ha ku tuuraan, bikhumurihinna foodadahooda ha ku tuuraan, calaa juyuubihinna yacni markaa qoortooda iyo laabtooda. Jaybka waxaa la yidhaahdaa yacni qoortan markaa laga jaray dirica ama yacni toobka ee la dalooliyey madaxa laga soo bixinayo, halkaasaa jayb la yidhaahdaa fii lughati alcarab. Marka waxaa laga tilmaamayaa qoortooda iyo laabtooda iyo markaa halkaas yacni markaa marada ha ku qariyaan oo markaa ha ku maraan, yacni ha ku asturaan. Walaa yubdiina ziinatahunna, walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdooda yaynay muujinin ilaa libucuulatihinna raggooda mooyaane cid kale yaynay u muujinin. Aw aabaa'ihinna ama aabbayaashood mooyaane cid kale yaynay u muujinin. Aw aabaa'i bucuulatihinna ama ragga qabaa aabbayaashood mooyaane cid kale yaynay u muujin. Aw abnaa'ihinna ama inamadooda iyagu ay dhaleen mooyaane cid kale yaynay u muujinin dumarku quruxdooda. Aw abnaa'i bucuulatihinna ama ragga qabaa inamadii ay dhaleen mooyaane cid kale yaynay u muujinin, yacnii inamadii ay aayo aabbe u ahaayeen. Aw ikhwaanihinna ama walaaladood mooyaane cid kale yaynay u muujin, kuwii la walaalka ahaa iyaga dumarkaa la walaalka ahaa. Aw banii ikhwaanihinna ama inamada ragga ay walaalaha yihiin inamaday dhaleen ee eeddooyinka ruma u yihiin mooyaane cid kale yaynay u muujin. Aw banii akhawaatihinna ama hablahay walaalaha yihiin inamadii ay dhaleen ee habaryarka ruma ay u ahaayeen mooyaane cid kale yaynay u muujin.
Aw nisaa'ihinna, ama dumarkooda muslimaadka a mooyaane cid kale yaynay u muujinin. Aw maa malakat aymaanuhunna, ama kuway midigyaalkoodu hanatee addoommadooda a mooyaane ee iyagu ay mulkiyaan ay leeyihiin mooyaane, biddayaasha ay leeyihiin mooyaane cid kale yaynay u muujinin. Aw ittaabiciina, ama kuwii dumarka raacayey iska dabagelaayey, ghayri ulil irbati, aan baahi dumarka u qabin, oo min alrijaali ragga ka mid ahaa, ee waxa weeye marka cunto iyo wax lamida u raacaya, yacni dumarkana aan markaa wax hammada u lahayn, kuwaa mooyaane cid kale yaynay u muujinin. Aw itifli, ama carruurtii yaryarayd mooyaane cid kale yaynay u muujinin. Alladiina kuwaasoo jinsu tifli baa loo jeedaaye, alladiina kuwaasoo lam yadharuu aan daalacannin calaa cawraati nnisaa'i, dumarka cawraadkooda aan daalacanoo u dhugma yeelan, oo cawrada dumarkiiyo aan garanaynin. Walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihin. Walaa yadribna, yaynay markaa garaacin, biarjulihinna lugahooda yaynay ku garaacin, yacni dhulka yaynay ku garaacin, addimada dhulka yaynay ku dhufanin, liyuclama si loo ogaado yaynay ugu dhufanin, maa yukhfiina waxay qarsanayaanoo min ziinatihinna quruxdooda ka mida, si loo ogaado yaynay markaa addimada dhulka ugu dhufan. Wa tuubuu ila Allaahi jamiica, wa tuubuu toobadkeena oo noqda, ila Allaahi xagga Allah u noqda, jamiican xaalaa dhammaantiin tihiin xagga Allah u noqda. Ayuha almu'minuuna, kuwiinan iimaanka lahow, lacallakum tuflixuuna, si aa u liibaantaan, yacni xagga allaah u noqda. Aayaddan qaybta hore waxay la mid tahay intii mu'miniinta la amray baa mu'minaadkana la amray. Ragga halkii laga amray inay indhahana wax ka mida laabtaan oo xaaraanta ka laabtaan, xubnaha tarankana ay ilaaliyaan, sidii si la-eg baa dumarkana la amrayaa, oo dumarkii iyaguna waa inay indhaha ragga ka laabtaan. Ragga ajnabiga ah ee gayaanka u ah waa in aragga aynay la raacin, ee waa inay indhaha ka laabtaan. Waayo baahida markaa raggu dumarka u baahan yahay ayaa dumarkuna taa mid la miday ragga u baahan yihiin. Marka labada darafba waa loo diidayaa, yacni markaa in wixii shahwada kicinaya inay la yimaadaan, wixii zinada sababaya labada qayboodba waa loo diidaya. Xaajada ninku qofka dumara u qabo baa qofka dumarina ninka u qabtaa, shahwadii labadaba waa ku abuuranta. Sidii si leeg bu Allah wuxuu ihi: waqul lilmu'minaati yaghdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahun. Yacni saas yadaaba markaa la yidhi, yacni markaa indhihiinnana laabta oo xaaraanta ka laaba, xubnihiinna tarankana ilaaliya, xubnihiinna tarankana ilaaliya. Xubnaha taranka wixii xaaraan oo dhanaa laga ilaalinaya, wixii xaaraan oo dhan ayaa laga ilaalinaya. Hadday tahay waxa weeye yacni markaa zina tahay, hadday liwaa tahay, hadday sixaaq tahay, hadday ityaanulbahaa'im tahay, yacni dhammaan waxaasoo dhan waa laga ilaalinaya. Hadday tahay waxa istimnaa tahay, yacni markaa biyaha in layska keeno, yacni waxa weye iyaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha xadgudubkaa ee aan sharciga bannaanayn bay ka mid tahay. Faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Markii la soo sheegay labada mawdicee laga soo reebay oo laynoo sheegay inay mu'miniintu xubnahooda taranka ka ilaalinayaan wax walba mooyaane markaa zawjaadkoodii iyo dumarkoodii ay qabeen iyo dumarkii addoommada ahaa ay mulkinayeen iyagu lahaayeen ee milkulyamiinka ugu tegi karayeen, labadaa waxaan ahayn oo dhan bay ka ilaalinayaan inay ku isticmaalaan. Faman ibtaqaa waraa'a daalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Intaa wax ka soo hadhay, waraa'a daalik waxaa loo jeedaa siwaa daalik, intaa la soo sheegay wixii ka soo hadhay ruuxii markaa doono shahwe inuu ku guto oo kula yimaado ama ku isticmaalo, yacni kuwaasi waa qaar xadgudbo cudwaan la yimi.
fa ulaa'ika hum alcaaduun. Cudwaankuna waa shay xaaraana, xadgudubku waa xaaraan, marka cudwaan baa lagu magacaabay. Marka waraa'a daalika waxaa soo gelaya ashyaada aynu sheegnoo dhan. Waxaana ka mid ah istimnaaga, biyaha shahwada in si ogaano ula kaca laysaga keeno waa shay muxaraman bannaanayn. Cumuumka aayadday ku jirtaa, faman ibtaqaa waraa'a daalika ay siwaa daalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Marka waa shay muxarama oo aan bannaanayn. Mar labaadka darar badan baa ku sugan iyo dhibaato badan, oo biyaha markaa shahwada ee layska keenaayo sida ulakaca laysaga keenaayo, yacnii dhibaatadeedaa badan. Shareecadana waxaa lagu yaqaanaa maa kasura dararuhu calaa nafcihi fahuwa xaraam. Waxay dhibaatadiisu dheeftiisa ka badan tahay shareecada xaaraan bay ku tahay. Waa darar, laa darara walaa diraar. Yacnii amraad badan iyo xanuunno badan bay sababtaa, dhibaatooyin badan baa ka yimaada. Qofka acsaabtiisa ama neerfayaashiisaa daciifaya, shahwadiisaa daciifaysa, yacni waxa weeye maskaxdiisa ayaa markaa xataa khalal ku imanaya hadduu arrinkaa caadaysto. Yacni dhibaatooyin badan iyo xanuunno badan bay sababtaa, xanuunno badan ayay markaa sababtaa. Markaa sidaas aawadeed taas yadaa lafteeda waa in layska ilaaliya, layska jiraa. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Dumarkii quruxdoodii waa inaynay muujin, quruxdoodii waa inaynay muujin, waa inay qariyaan mooyaane wixii ka muuqda. Ziinada mar waxaa loo isticmaalaa ziinada badanka, quruxda jidhka ayaa loo isticmaalaa mar. Ziinatu lbadan waa ziino. Marna quruxda waxaa loo isticmaalaa maa yutasayanu bihi, waxa laysku qurxiyo, waxa laysku qurxiyo. Marka labada mid walba waxaa la doonayaa inay dumarkii qariyaan baa la doonaya. Waxyaalahay dumarku isku qurxinayaan waxaa ka mida waxyaalahay ismarinayaan, yacni markaa ayaa markaa ka mid ah. Oo hadday tahay waxa weeye xinnaha hadday tahay, iyo hadday markaa waxa weeye tahay yacni markaa huruudda tahay, yacni markaa iyo hadday tahay waxyaalahay gashanayaan ee ay tahay waxa weeye markaa dahabada iyo waxyaalaha la midka ah, waa waxyaalo laysku qurxinayo, waa waxyaalo laysku qurxinayo. Maryaha laftooda waa laysku qurxiyaa. Marka maradii qurux ziyaada a leh intay soo qaadato soo gashato inay bannaanka ula soo baxdo ma aha. Marada marka aadka u quruxda badan intay ku soo dhacdo inay bannaanka ugu soo baxdo maaha. Marka cawraadkoodii waa inay asturaan, waa inay qariyaan. Qofka dumarana markaa jidhkeedii waa cawro. Xadiiskii Tirmidigu wuxuu sheegayay in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, almar'atu cawra fa idaa kharajat istashrafaha ashaytaan. Qofka dumari waa cawro, hadday soo baxdo shaydaanka u hanqaltaaga, shaydaanka ayaa u hanqaltaaga. Marka yacnii asturka cawraadka la qarinayo oo la asturayo oo shay saatira lagu asturayaa waa shay waajib ku ah dumarka, waa arrin waajib ku ah weeye. Aayaddii suuratulaxsaabna waxay sheegaysay jilbaabkay sheegaysay, oo inay markaa dumarka xidhaan, yacni jilbaabba xidhaan, maryahan markaa yacni qarinaya ee waaweyn ee jidhkeeda asturaya inay jidhkooda markaa ku asturaan oo ku qariyaan. Yaa ayuha alnabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihin. Yacni waxaa markaa la amray dumarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qabay iyo hablihii nebigu u dhalay iyo dumarka kale ee mu'minaadkaba ah ama mu'miniintu ay qabaan, kuwa markaa aan la qabinna waa la mide, dhammaantood waxaad amartaa baa Ilaahay ku yidhi yacnii inay jilbaabadooda jidhka ku sii daayaan. Yudniina calayhinna min jalaabiibihin. Laguma gaar yeelin zawjaadka nebigaoo keliya calayhi salaatu wasalaam. Qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihin. Waa la caam yeelay sida zawjaadka nebiga loo amray Inay markaa jilbaabka cawraadkooda ku asturaan ayaa dumarka kale ahluliimaankana loo amray. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Marka jilbaabkana saasaa loo amray. Xijaabkana aayadda kalea sheegtay, waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Aayaddanna Allah wuxu uhi walaa yubdiina ziinatahunna ila maa dahara minha. Yacnii quruxdooda yaynay muujinin wixii ka muuqda mooyaane wax kale yaynay ka muujin. Ilaa maa dahara minha maxaa looga jeedaa? Ahlucilmigu way isku khilaafeen ilaa maa dahara minha istisnaagaasi muxuu u dhacayaa. Waxaa laga soo wariyey jamac saxaabada ka mid oo Cabdullaahi bnu Cabbaas uu ka mid yahay inay yidhaahdeen ilaa maa dahara minha waxaa loo jeedaa alwajha waalkaffayn, wejiga iyo labada kaf, wejiga iyo labada cukur. Yacni markaa waxa weeye jalaqsatayda inta ka horraysa labada kaf iyo wejiga, taasaa maa dahara minha looga jeeda. Cabdullaahi bnu Cabbaas duruq badan bay kaga soo aroortuu Sheekh Albaani odhanayaa, 7 dariiqiya buu sheegayey, markaa saas aawadee way ka asaxday buu yidhi. Way ka sugan tahay Cabdullahi ibnu Cabbaas inuu saa ku fasiray. Wa kadalika markaa waxa weeye jamaacaad kale oo yacni markaa salafkii ka midana iyaguna saa si la-eg waa mareen, waa ku fasireen in wejigiiyo labada kaf laga tilmaamaayo. Cabdullaahi ibn Mascuud isagu wuxuu yidhi ilaa maa dahara minha waxaa looga jeedaa daahira siyaab, maryaha laga tilmaamaya, maryaha korkooda waxa ka muuqda. Oo dee maryihii markaysagaa laftooda quruxa, maadaama maryuhu qurux yihiin, dee waxa weeye maraday isku asturaysay lafteedii maadaamay qurux tahay, daahiru siyaabkaa waxa ka muuqanaya ayaa maa dahara minha laga tilmaamaya. Marka jumhuurka culammada waxaa laga soo naqliyey ilaa maa dahara minha inay ku fasireen wejigiiyo labada kaf inay ku fasireen. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen maadaama wejiga iyo labada kaf yacni dumarkii yacni xagga markaa shaqada iyo xagga waxa weeye waxqabadka iyo xagga cibaadada iyo xagga khayrkeedba ay uga baahanayso baa laga soo reebay, kaannahu daruuratan isaga muuqanayso. Wa ilaa cibaaradu markaysaa ilaa maa dahara minha wixii qasad loo muujiyaa dee cibaaradii daahirkuma aha maa dahara minha. Laakiin waxay leeyihiin bacdu ahlicilmi maadaama qofka dumari markay tukanayso iyo marka ay xajinaysaba wejiga kollayba ay muujinayso oo wejigii aanu markaa wax saarnaanayn ee wixii laga qaaday oo niqaabkii aynay wejiga ku xidhaynin, hadday xajka tahay iyo hadday salaadda tahayba, oo cibaadadiiba sidaa looga baahanayo, yacnii shaqooyinkii kale laftoodana waa looga baahanayaayo. Yacni waxa weeye qofkii dumarayd waxbay ku qabsanaysaa gacmihii, gacmahay wax ku qabanaysa. Hadday is tidhaahdo markaysaga yacni fujaan xalo, dee waxa weeye gacantii waa inay markaa yacni ku xashaa. Hadday is tidhaahdo wax markaysaa markaa yacni qabo, gacmahay ku qabanaysaa. Marka kaannahu daruuratan wax isaga muuqanayo kale ay tahay cibaarada saasaa saa loo yidhi ilaa maa dahara minha. Waxaa jira qofka dumara dharka isku asturayso, culammadu waxay sheegeen shuruud loo dhigayo, shardiyo ayaa loo dhigaa. Asheekh Maxamed Naasiruddiin Albaani kitaabkiisa Jilbaab almar'ati almuslima waxa uu sheegayaa 8 shardi oo loo dhigaayo oo loo shardinayo qofka dumari waxay ku asturayso, yacni jidhkeeda ku asturayso. 8da shardi ka koowaad waa inay tahay maro jidhkoo dhan wada yacni markaa asturaya oo wada qarinaya waa inuu yahay. Ilaa ma stusniya minha, isagu wuxuu ka soo reebay wixii laga soo reebay mooyaane. Waxaa jira wejigiiyo labada kaf baa la isku khilaafsan yahay oo culammadu isku khilaafsan yihiin. Macawra oo qofka dumar inay asturtaa waajib miyay ku tahay markay ajaanib la joogto ama ajaanibi arkayso, mise waxa weeye cawro ma aha? Taasaa khilaaf ku jira. Mashaayikh badan baa waxay ka qaateen yacni markaa shuruudaha uu sheegay isku ururiyey ee nusuustii adilada ka istimbaaday wakhti hore.
Ayaa markaa in badani ay ka qaadatay, laakiin waxay tacdiiliyeen ka ugu horreeya. Waa halkuu yidhi ilaa mastusniya minha bay ka saareen oo yidhaahdeen waxa weeye waa inay jidhkao dhan ku wada asturtaa. Marka maradaasi waa inay jidhkii wada qarinaysaa. Wejigii labadaa kaf iyaga waa la isku khilaafsan yahay, culammada ayaa isku khilaafay. Jumhuurku waxay qabeen inayna iyagu cawro ahayn. Ha yeeshee culammadii sidaa qabay bacdibaa waxay yidhaahdeen wakhtiga fitnada waa ka duwan tahayoo inay asturtaan markaa waajib ku noqonaysa asaalatan markii hore yaynay waajibba ahaane. Yaynay asaalatan marka horeba waajib ahaane, waxay noqonaysaa markaa xaaladdaas waa waajibaysaabay bacdi marka ay yidhaahdeen. Bacdi baa sheegtay markaa inay ijmaac tahay oo ay marka waxa weeye xaaladda aan khilaaf ku jirin, laakiin nadar baa warkaa ku sugan, nadar ayaa ku sugan. Shardiga labaad waxaa loo shardinayaa marada wax lagu asturayaa waa inaanu ahayn, yacni qurux siyaada ah mid le waa inaanu ahayn. Quruxdii in la qariyo alla amray, walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Quruxda in la muujiyaana tabarrujkay soo gelaysaa. Walaa tabarrajna tabarruja aljaahiliyati aluulaa. Yacni marka waxa weeye in quruxdii la muujiya ma aha. Marka ziine ziyaada ah ama qurux dheeraadoo ziyaado ah oo aad u fara badan waa inaanu shaygaasi lahayn, ee shay iska caadiya, iska dhexdhexaada uu yahay, wasat iska ah. Ya laakiin hadduu yahay shay mubahraja oo waxa weeye markiiba aragga soo jiidanaya oo waxa weeye markaa dhar aad u qurux badan hadday noqdaan inay la soo baxdaa uma bannaana. Waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad, an yakuuna fadfaadan ghayra dayiq, waa inuu yahay mid waasic oo ballaadhan oo aan ku dhegsanayn, dhuujis waa inaanu ahayn. Ee hadduu ku dhegsan yahay oo jidhka sawiraayo oo meeshii godnayd iyo meeshii taagnayd mid walba sideedii u sawiraya hadduu noqdo, markaana wuxuu noqonayaa markaa midaan bannaanayn buu noqonayaa. Waatii xadiis ay ku soo aroortay, xadiiskii Usaamata bnu Zayd, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu siiyey yacni maro, yacni markaa qubtiya, yacni xagga iyo qibdi laga keeno, qibdigu sameeyeen. Markaasaa dabeedna markaa uu xidhan waayey, maro adag bay ahayd. Markaasaa waxaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaad u xidhan weyday? Markaasuu yidhi, waxaan siiyey markaa haweenaydaydii baan siiyey si ay u xidhato. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, murha faltajcal taxtaha khilaalatan innii akhaafu an tasifa xajma cidaamiha. Yacnii amar oo marada hoosteeda ha ka yeesho, yacni markaa xamaaladoo kale ha ka yeesho, waxaan ka baqayaa in marka waxa weeye xajmiga lafaheeda inay markaa ama jidhkeeda ay sifayso ayaan markaa ka baqayaa buuri. Marka waa inuu yahay markaysagaa mid yacni markaa fadfaado aan cidhiidhi ahayn. Mar labaadkana waa inuu yahay mid waxa weeye markaa kasiifoo adag oo aan araggu ka dusayn. Maryaha qaarkood baa dee iska qaawanaan oo kale ah, isagoo qofkii sidaa u gashan baa haddana markaysagaa jidhkiisiibaa markaa saani loo arkayaa, aan waxba haddana markaa qarsoonayn. Qofkii wax waa sitaa haddana wax ma sito, waxna waa sitaa waxna ma sito, yacni waa beer qaawiye. Yacni hadduu caynkaa yahay wuxuu noqonayaa midaan markaa astur ahayn buu noqonaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi, sinfaani min ahli nnaari lam arahumaa. Waxaa ka mid ahaa wa nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun ru'uusuhunna ka asnimati albukhti almaa'ila. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba qolo ahlu naarka ka mida weli ma arkin. Labadaa qole waxaa ka mid ahaa dumar waxna gashan haddana qaawan. Waxay yidhahdeen culammadu waa kaasiyaat fil ismi, caariyaat filxaqiiqa. Yacnii xagga magaca waxbay sitaan oo dhar bay gashan yihiin, laakiin xagga xaqiiqada waa qaawan yihiin, waayo waxba uma qarsoona, waxba uma qarsoona. Cawradoodii baa muuqanaysa, jidhkoodii baa muuqanaya, calooshoodii baa halkaa laga arkayaa, yacni naasahoodii baa la arkayaa. Yacni waxay noqonaysaa waxay tan noocaasi markaa in aanay astur ahayn.
Maradaasi saatir ma waa kaasiyaat waana caariyaat, wax waa gashan yihiin haddana waa qaawan yihiin. Waxay noqonaysaa taasi inayna astur ahayn. Xadiis kale waxaa ku soo arooray nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi nacdalaba cidda caynkaas samaysa, ilcanuuhunna fa innahunna malcuunaat, nacdala qaar la nacdalay weeyaane. Saasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Waxaynu haynaa afar shardaynu haynaa. Shardiga shanaad waxaa loo shardinayaa waa inaanu ahayn anlaa yakuuna mutayaban mubakharan, mid waxa weeye la cadareeyey oo la udgooneeyey waa inaanu ahayn, oo mare udgoon oo udgoon lagu shubay waa in bannaanka markaysa markaa aynay ula soo bixin yacni qofka dumari. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xataa dumarkii salaadda imanayuu u diiday inay markaa udgoonisa soo mariyaan, oo waxa markaa uu yidhi yacni tii markaa salaadda nagala soo qaybgelaysaa, yacni falaa tamassa tiiban, wax udgoonaya inay soo taabanin, udgoonaya inaysa soo marin. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ayuma imra'atin istactarat famarat calaa qawmin liyajiduu riixaha fahiya kada wa kada, yacni zaaniya. Riwaayaadka qaarkood waxaabay tasriixinayaan fahiya zaaniya ayay tasriixinayaan. Xadiiska horeynu sheegnay murha faltajcal taxtaha khilaalatan waa xadiis haabit oo sugan. Abu Daawuud iyo Ibn Maajah iyo Xaakim iyo baa soo wariyey. Yacni xadiiskaasina yacni waxa weeye waa marka xasan, culamada qaarna waaba saxiixiyeen, Sheekh Albaanina waa taxsiininaya, weliba shawaahidna inuu leeyahayna wuu tilmaamay, shawaahid inuu leeyahayna waa tilmaamay. Marka haddii udgoon maradu ay leedahay dabadda ulama soo bixi karto, saatirkiina noqon maayo. Wixii asturkii inay isku asturtaa u bannaanaa ma soo gelin. Shardiga lixaad waxaa loo shartiyaa in dharka gaalada aynay shabbihin, dhar gaaladu la gaar yihiin ama dadka faasiqiinta ah ay caan ku yihiin oo khaas ahaan loogu yaqaano, waa inan markaa aynay shabbihin. Waayo tashabbuha gaalada ama dadka faasiqiinta ee xunxun waxa lagu yaqaanay la gaarka yihiin waxay noqonaysaa midaan bannaanayn. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, kii qolo isu ekaysiya iyaguu ka mid yahay. Xadiiska Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo ay soo wariyeen, xaafid alciraaqina uu saxiixinaayo, xaafid Ibnu Xajar uu saxiixinayo, Ibnu Taymiya odhanaya isnaadkiisu jayid weeye, Albaani odhanaya sanadkiisu waa xasan. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, kii qolo isu ekaysiya iyaguu ka mid yahay. Marka inaynay bannaanayn baa laga qaadanaya tashabbuha gaalada la shabbahayo. Mawduuca tashabbuha weliba kitaabka Jilbaabu almar'ati almuslima sheikhu aad buu ugu dheeraaday, wuxuu ka deliishaday aayadaha qaarkood oo qur'aanka ka mida, yacni tashabbuha gaalada in aan la oggolayn. Walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum, aayaddaa iyo yacni aayado kaleba waa ka deliishaday. Marka dhowr aayadood buu soo qaatay, axaadiis badanna waa soo arooriyey oo qaarna ay caam yihiin sida kan man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, qaarkoodna abwaab gaara ay ku saabsan yihiin, qaar salaadda ku saabsan, qaar soonka ku saabsan, qaar ku saabsan libaaska dharka iyo ziinada, qaar ku saabsan yacni janaa'isda, qaar dabaa'ixda ku saabsan, yacni abwaab badan oo kala duwan. Ilaa 31 xadiis ayuu soo arooriyey oo baabkaa tashabbuha ku saabsan. Marka tashabbuha gaalada in la diidaayo ayaa laga qaataa. Ibnu Kasiirku markuu aayaddan fasiraayo aayat alxadiid, walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamad, wuxuu odhanayaa yacni waxaa laga qaadanayaa gaalada in la shabbahaa ama ahlu kitaabka in la shabbahaa inaanay bannaanayn, oo usuusha iyo furuucdaba in laga shabbahaa inaanay bannaanayn. Xataa caadaadka waa la diidayaa. Libaasku asaalatan wuxuu ka mid yahay min baabi alcaadaat. Ina hadihi min siyaabi alkufaari falaa talbasha, dharka gaaladay ka mid tahay xidhanin baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa. Marka dharkii gaalada in la diidaayo xadiisku markaysaga ku cad yahay, saxiixaanu ku sugan yahay, fii saxiixi Albukhaari ayuu markaa ku sugan yahay. Marka baabkaas waxa weye isaguna waa saas weeye. Marka khusuusiyada la sheegayana waxay la gaarka yihiin ee ku caanka yihiin baa laga tilmaamayaa, ayaa laga tilmaamaya. Shardiga toddobaad waa in markaa dharka ragga waa inaynay shabbihin, oo dharka ragga inay shabbahaan uma bannaana. Lacana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam Alrajula yalbasu libsata almar'a waalmar'ata talbasu libsata alrajul. Nebigu wuxuu nacdalay calayhi salaatu wasalaam ninka xidhanaya dharka dumarka iyo dumarka xidhanaya dharka ragga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa nacdalay. Xadiiskuna waa haabit oo waa sugan yahay, ahlucilmiga qaarkoodna waa quweeyeen. Xadiiska saxiixuna wuxuu sheegayaa lacana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam almutashabbihiina min alrijaali biannisa'i waalmutashabbihaati min annisa'i bilrijaal. Xadiiskii saxiixuna saas yadaaba ku soo arooray. Shardiga ugu dambeeya ee uu sheikhu sheegay waa inaanu thawba shuhra ahayn, maro caanbax looga jeedo waa inaanu ahayn. Haddii maro caanbax looga jeedo ay tahay, iyadana waxay noqonaysaa midaan bannaanayn. Xadiiska Ibnu Maajaha, man labisa thawba shuhratin albasahu allaahu thawba madalla. Maro caanbax qofka xidha oo caanbax uga jeedo, maro dulli baa Ilaahay aakhira u xidhaa, maro dulli ayuu aakhira Ilaahay u xidhaa. Yacni ahlucilmiga qaarkoodna waa taxsiiniyeen, Sheekh Albaanina wuxuu ka mid yahay culammada taxsiinisay, waana looga horreeyey. Calaa kulli xaal, shuruudaha caynkaasoo dhan waa loo shartiyaa marada markaa qofka dumar isku asturayso. Marka cawradii inay asturto qariso waajib bay ku tahay. Addimaduna cawra weeye, addimada dumarku waa cawro oo waa inay qariyaan, addimadoodu aynay muuqan yacni weeyaan. Wejigiiyo labada kaf khilaaf baa ku jira, culammadii waa isku khilaafeen oo laba qowl bay kala ahaayeen. Yacni waa se laysku waafaqsan yahay in la astura inay markaa tahay ta salaamada badan ee nabadgelyada badan ee wanaagsan inay tahay, waa laysku waafaqsan yahay. Laakiin waajib ma tahay inay asturaan ayaa markaa khilaafkun ku sugan yahay. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.